Madu tabiici waan ka soconaynaa. Mid kale oo laba la jiidaayo ayaa jira asigana. Kaas madu tabiici ma noqonayo, magaciisa wuu isbedelaya. Waxaan dhahaynaa madul ciwad. Maxaan dhahaynaa?
Madul ciwad.
Madul ciwad. Madul ciwad madu tabiici miya?
No.
Maya, laakiin maxay iska egyihiin xagga jiiditaanka. Kan labaa la jiidaya, kanna Labaa la jiidaa.
Laba la jiida.
Waayahay, madu tabiici see waay marka intaa aqrinaya marmaruuxii inta markaa tanwiinka ku aqrino fatxateenka saaran aqri.
Xakiima.
Okay, xakiima waa sidaa u aqrina, soo maahan? Okay.
Ah.
Xakiima waa sax. Marmaruuxi sidaad u aqriso waa sax. Tanwiintaas igu aqri.
Xakiiman.
Xakiiman. Halkaa fiiriy, xakiiman halkaa waxaa saaran waa labo shaqal, waa labo kordhig, waa fatxateyn. Fatxateynka markaad ku dhawaaqaysid ood aqrinaysid, waxaa fiirinaya horta inuu u dambeeyo waayo. Mar walba dhammaadkuu galaa asigoo u dambeeyo. Haddaa aragtid labo shaqal, labo shaqal oo kasrateyn ma aha marmaruuxii, damataynna ma ahan, bes fatxateyn. Kelimad walboo ku dhammaado tanwiin oo fatxateyn ah, jiiditaankiisa laba waaye, labaa jiidee. Waxaa u bedeleysaa haddana maddu, almaddu bilalifa imaane, alifaa u bedelay markaa jiidaysa. Maxaa u bedelaa?
Alif.
Alifkaasaa la imaanaa si aan u jiido labo. Alifkaa la imaanaa si aan u jiido Xakiiman saanay u qoran tahay.
Labo.
Saan maa loo aqrinaa? Maya. See loo aqrinaa markaa ku istaagaysid?
Xakiima.
Inta fiir soo qoran tahay marka mujida ma intana man ila socaya. Inta fatxateynka toosaan saare sida u qoran tahay waay. Sida loo aqrinayo dhinacaanaan ka wada dhigay, ila socda. Dhinacaan dhan waxaan ka dhigay sida loo aqrinayo. Xakiima, xakiiman see loogu dhawaaqaa? Xakiima see u qoran tahay? Saanay u qoran tahay. Intaa masla fahmi waaya? Intaa ma fahamta marmaruuxi?
Ababa.
Kelimada kale imaw marmaruuxi, inta aqri.
Xamiida.
Ay, marmaruuxi tanwiinta ku aqri inta.
Xamiidan.
Xamiidan waaye. Xamiidan sidee loogu istaagaa? Hee?
Fatxa.
Inta aqri.
Xamiida.
Okay, ciwad maxaa loo dhehe marka? Meesha oo tanwiinta ka aqrin lahayd almaddu bilalif u bedel, mad u bedel. Mad saa ugu bedelo waa in qaybta alifka aan la imaado, alifka isgalaan, fatxada isgalaan, waa inaa inta keenaa alif. Marka xamiida xarf madaa la imaade. Xarf madkee waaye? Waaw maa la imaade? Waaw maa la imaade?
May.
Ya maa la imaade? Maxaa la imaade?
Alif.
Alif. Soo tanwiinta maxaa loo bedelaa?
Alif.
Alifaa loo bedelaa. Waa jiide, soo maahan? Meeqaa jiide?
Labo.
Okay, haddaa jiidid soya isku mid noqonaya madud?
Madu tabiici.
Madu tabiiciya isku mid noqonayaan. Xaggee waay? Xagga jiiditaanka mahano. Soo madu tabiici maxaa lagu kasaaya? In lawala jiido, soo maahan? Intan lawaa jiiday bes. Tanwiintaanna almadu bialifka u bedele, xarfmada u bedele. Xarfmadkee soo qaadatay? Waa alifka. Xakiiman u aqri.
Xakiima.
Xamiidan u aqri.
Xamiida.
Okay, caliiman u aqri.
Caliima.
Garqan u aqri.
Garqa.
Intaa waxaa rajeynaa inaa fahanteen. Waayahay, hadda maxaa waaye? Fatxateyn. La soco, kasrateyn ma aha ya damateyn ma aha, wuu ka duwan yahay asiga. Waayahay, waa fatxateyn bes. Midkana madulciwad ayaa dhehe, madu tabiici ha dhihin. Maxaa meesha tanwiinta waxaa loo bedelay? Ee maxaa la imaade? Alifaa sim, alifaa la imaade, sooma? Alifaa u bedeshay, soo xarf mad, sooma? Ha, soo waa jiidaysa, sooma? Ma soo ma dhoweys? Meeqaa jiide? Labo. Soo xagga iskaga egyihiin xagga xukunka ee labada mad isku mid ma ahan. Waayahay, marmaruuxii waa soconaynaa marka. Intaa waxaa rajaynaa inaa fahanne xakiiman, xakiima, xamiidan, xamiida, caliiman, caliima, garqan, garqa. Intaa ma fahant? Soo soco marka. Madkee ku jirnaa? Tabiici mise ciwad? Madulciwad. Maxaan ku jirnaa, marmaruuxii?
Madul ciwad.
Madulciwad. Waayahay, dhinacaan soo fiira hadda, dhinacaan imow. Inta waxaa noogu qoran raxma. Inta waxaan ku aqrinaa tanwiinta. Marmaruuxii, inta waxaa noogu qoran?
Raxma.
Tanwiinta igu aqri.
Raxmatan.
Differentigi maxaa waaye? Haddaay marmaruuxi waxay dhahday raxma, hay u bedesho raxmatan oo maalinaa. Marka Raxmatan tanwiina u dambeeya, soo ma?
Ababa.
Ani maxaa kusoo dheh? Hadduu tanwiin yahay, alif u bedel. Soo inta alif ma loo bedelaayo, raxma ma la dhahaayo, ma fahan?
Haba.
Leanna maxaan ku dheh? Tanwiina u dambeeyo, fatxateyn, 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 fatxateyn kasta maxaa loo bedelaa?
Alif.
Alifaa lagu bedelaa. Almad bialif asaa ku siisa, labaa la jiidaa. Okay, inta fatxateyn maano iidana?
Ah.
Inta fatxateyn maano?
Ah.
Okay, ma loo bedelaa alifka? Maya.
Maya.
Ma loo bedelaa alifka?
Maya.
Marka ta'dan, ta'dee waa ta marbuuta, soo ma? Waa ta ta'niis. Ta'dan marka haddaa aragtid, waa ta'dan ya, ta'da noocaan u qoran waay, mujeda ta gaab midaan dhihi jirna waay. Ta gaab oo dhan haddaa aragtid oo fatxateen leh, markaa ku joogsanaysid hee ha u bedel. So wuu ka duwan yahay ee madulciwadka, so wuu ka duwan yahay madulciwad. So ha isdhihin maadaama tanwiin u dambeeya raxma aa dhahaa, intana raadiya aa dhahaa. Maya, raxma, raxmatan soo maahan? Raxmatan maxaa loo bedelaa?
Raxma.
Raxma. Maxaa u bedeshay? Ha mise alif?
Ha.
Ha. Hay, inta aqri.
Raadiya.
Maxaa loo bedelaa?
Ha.
Alif ma u bedesh?
May.
Maya. Inta aqri.
Nicma.
Maxaa u bedesh?
Ha.
Alif ma u bedesh?
May.
Inta aqri.
Mardiya.
Mardiya. Inta shadaan saara, sug. Haye, inta waxaan saarnaa shadka. Intii aqri marmaruuxi.
Mardiya.
Mardiya, ha u bedesh, soo maaha?
Hababa.
Tanwiin maahno?
Hababa.
Ma loo bedelaayo alif?
May.
Maya, alif ma loo bedelaayo markay ta'dan tahay waaye marmaruuxi. Haddii ta'dan ahayn oo saan camal yahay, alifka keen. Waa kanaa marka. Hadda ma fahanta?
Hababa.
Inta ta'da maxaa loo bedelaa?
Ha.
Ha. Inta maxaa loo bedelaa?
Alif.
Alif. Ma kala fahanta ya? Inta waa tanwiinta, alif u bedel, intana ha u bedel.
Ha.
So isku mid ha u maleynin. Marka intaan waxa waaye la soco waaye. Ta'da nooca markay tahay, hadhow waxaa u bedelaa tabiici waaye. Marka xakiimana soo ogaade raxma waa inaan dhaha raxma. Marka saas ha u fahmin aan ka wadaa. Intaan iska ilaali. Ta'da nooca markay tahay ha u bedelin alif ee u bedel ha. Intaa ma fahanta, marmaruuxi?
Hababa.
Intaa ma fahanta?
Hababa.
Meesha waxaa rajeynaya inaa fahantay. Qayb kaloo muhiima noo dhiman, calaamado aad ku fahmaysid madu tabiiciga iyo madulciwadka. Madu tabiiciga iyo madulciwadka xaggee iskaga egyihiin, xaggeese iskaga ekeenin? Soo su-aal muhiim maaha? Ha, madu tabiiciga iyo madulciwadka sideen ku kala fahmaa? Labadood ma isku mid ah mise? Soo afar calaamadood ayaan fiirinaynaa. Afartaa calaamadood waxaa ku kala saaraya labadooda inay kala duwan yihiin. Waayahay, maddu tabiiciga sabab ma lahan. Kow, maddu tabiiciga ma ka dambeeyo hamza ama sukuun. Meeshaan laama u dambeeya, hamza ma ujeedaa, marmaruuxi?
May.
Inta laama u dambeeya, hamza ma ujeedaa?
May.
Inta laama u dambeeya, hamza ma ujeedaa?
May.
Kulli saas waaye. Maddu tabiici waa inuusan ka dambeynin hamza iyo sukuun. Sukuun inuu ka dambeeya mala rabo. Waaysan soo ma? Hamza maxaa la madu tabiiciga hamza iyo sukuun ma ka dambeeyo. Madul ciwadka imaa haddana. Madu tabiiciga, madul ciwadka waa same, asigana kama dambeeyo hamza, kamana dambeeyo sukuun. Kama dambeeyo hamza, kamana dambeeyo Sukuun.
Sukuun.
Mi fahanta, marmaruuxi?
Hababa.
Madu tabiici iyo madul ciwad maxaa lagu kala fahmaa? Meeshaan horta isku mid may ka yihiin mise waa kala duwan yihiin? Inta isku mid waaye. Maxaa isku mid eh? Kan hamza iyo sukuun ma ka dambeeyo, kana hamza iyo sukuun Ma ka dambeeyo.
Ma ka dambeeyo.
Calaamada koowaad waaye. Ma fahanta hadda? Soo sabab ma lahan meeshaan, sabab waaye. Labadaas haddii la helo, jiitaanka wuu kordhaa. Hamza iyo sukuun haddii la helo, jiitaanka wuu kordhaa. Soo labadaas haddii la waaye, sabab la'aan waa. Labadooda waa sabab la'aan. May fahanta? Kow, tii labaadaa umaanaynaa. Tan labaad, madul ciwadka asiga markaad joogsanaysid bes lee la aqriyaa. Haddaad joogsanaynin, hee, ma aqrinaysid. Ma fahan? Madul ciwadka markii la joogsanayo lee waa. Haddii joogsanayna aa wadaysid, madul ciwadka waa baxaa, alifka waa baxaa. May fahant?
Hababa.
Maxaa ku dheh? Madul ciwadka marka la soconaa maa la aqriyaa mise markii la joogsanayo?
Markii la joogsanayo.
Intaan imaanaa saa u kala fahan labadu inay kala duwan yihiin.
Haddaan dhaho yaquul, madka ma aqriyey?
Ha.
Labaa jiid, soo ma?
Mhm.
Okay, haddaa sii wadayna, yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii, haddaan dhahana ma ka tage?
Mm-mm.
Okay, haddaa joogsanaysid, haddaa istaagaysid, madu tabiici waa la imaanay, waa aqrinee. Mataa misma?
Ha.
Labadu waa jiida, waa la imaanay. Haddaa jiidaysid, haddaa istaagaysid, marmaruuxi madu tabiiciga laba in la jiido laba jeeraba waa waa Lagaa rabaa haddaa joogsanaysid, haddaa oo sii soconaysid waaye.
Lagaa raba. Akhrinay.
Kan u imaaw marka madul ciwad. Xakiiman u imaaw hadda. Xakiiman madul ciwad maano?
Ha.
Joogsi lee waaye, socod maya. Markaa sii wadaysid aayaddaa sii wadaysid, waxaa waaye mala imaanaysid. Soo waxay ku kala duwan yihiin waaya tii hore sabab la'aan waaye ku dheh, tanna maxay ku kala duwan yihiin? Kan joogsi iyo maxaa lahay socdo waa la imaanaya, laakiin madul ciwad joogsi lee waaye. Fiiri, xakiima waa joogsi maano?
Ha.
Xakiima joogsi maano?
Ha.
Hadda ma joogsanayo, fiiriya. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. Joogsi waa maano? Haddaa wadayna, كان عليما حكيما يدخل. Ujeeda hadda? Okay, so markaad soconaysid madul ciwadka waa baxaa, markaad joogsanaysid madul ciwadka waa imaana. May fahanta marma ruuxii?
Yes.
Tii labaad ma fahant? Madul tabiici iyo madul ciwad maxay ku kala duwan yihiin? Tii labaad ma fahant?
Ah.
Tii hore isku mid ma ahayno?
Ah.
Kan hamze ma ka dambeeya sukuun, kana sukuun iyo hamze ma ka dambeeya. Tan labaad maxaa ku dhahay? Madu tabiici haddaad joogsanaysid, haddaad soconaysid waa aqrine. Madul ciwad only maxaa waaye?
Joogsid.
Socod?
May.
Socod maxaa ka wadaa? Markaad sii wadaysa aayadda. May fahanta marma ruuxii?
Ha baba.
Waaya, calaamad saddexaad ay imaanayna marka. Laba calaama aan ku kala fahnay, saa u kala saarna labadooda. Calaamad saddexaad aan ku kala saaraysid aan kuu sheegay. Calaamad saddexaad waxa waaye madul ciwad marmaruuxii hal xaraf lee waaye, alif loo bedeli karaa, waaw ma loo bedelaayo, yaana ma loo bedelaayo. Mujida?
Ha.
Fiiri marmaruuxii, alif maa loo bedel?
May. Ha.
Marmaruuxii inta alifaa loo bedel maano?
Ha.
Intana alif.
Ha.
Intana alif.
Ha.
Inta alif bes lee waaye, ya ma loo bedeli karo, waawna ma loo bedeli karo. Yaa iskale madul ciwad. May fahanta marmaruuxii?
Mhm.
Laakiin maddu tabiici saas miya? Saas ma ahan. Maxaa asi mee xaraf uu ku imaadaa horta? Saddex xaraf uu ku imaadaa. Aaw saddex xaraf? Alif uu ku imaaday, waa aqrisay. Ya uu ku imaaday, waa aqrisay. Waa uu ku imaaday, waa aqrisay. So saddex xaraf uu ku imaadaa, saddex xaraf uu leeyahay madu tabiici. Laakiin madul ciwad hal xaraf, alif la u bedeli kartaa, si kale ma jirto.
Hal xabo.
Intaa ma fahanta marma ruuxii?
Yes.
Waayahay, calaamad u dambeysa afraad ay imaanaynaa. Calaamad u dambeysa marka maxaa waaye? Madul ciwad dhammaadkuu galaa, wuu u dambeeyaa mar walbo. Miyay fahanta marma ruuxii?
Ha baba.
Madul ciwad xaguu galaa?
Enka.
Endiguu galaa. Laakiin madu tabiici middleka iyo aakhirkuu galaa, yacni dhexda iyo dhammaadkuu galaa. Miyay fahanta marma ruuxii?
Ha baba.
Madu tabiici muxuu galaa? Dhexda iyo Endiguu galaa.
Enka.
Yaa kuu haray? Madul ciwadka bes, aswaa u dambeynaa leh mar walba hee.
U dambeynaa.
Wuu u dambeynaa leh. Intaa mu kala fahanta? Waayahay, marka meeshaas ayay noogu dambeysaa. Ugu dambeyn hamaran ku soo celinaa, maxay ku kala duwan yihiin madu tabiici iyo madul ciwad? Madu tabiiciga hamze iyo sukuun kama dambeynaayo, madul ciwadkana sidoo kale hamze iyo sukuun Ma ka dambeynaayo.
Ma u dambeynaa.
Waayahay, calaamada kale halkaas waa iskaga egyihiin. Calaamada labaad amaana. Calaamada labaad, madu tabiiciga laba jeeraba haddaa soconaysa, haddaa istaagaysa waa aqrine, laakiin madul ciwadka markaa joogsiga le ku imaada, joogsiga le lagu aqriyaa bes. Meesha uu kala duwan yahay, soo maha? Okay, calaamada saddexaad imaanayna. Calaamada saddexaad, madul ciwad hal xaraf bes ayaa loo bedeli karaa, alifaa loo bedelaa. Xakiima, xamiida, mujida, alifaa loo bedelaa. Waxaan imaanaynaa marka madu tabiici saddex xaraf wuu ku imaadaa, alifka, waawga, ya ayuu leeyahay, laakiin madul ciwad hal xaraf le waay, ya alifka le waay. Intaa ma fahamta? Waayahay, meesha u dambeysa maxaa ku dhahay? Madul ciwad wuu u dambeynaa le bes, marma ruuxi wuu u dambeynaa, laakiin madu tabiici dhexda iyo dhamaadkaba wuu galaa, dhexda iyo dhamaadkaba wuu Wuu galaa.
U dambeynaa. Gala.
Intaa ma fahmin? Ya meeshaas ayuu noogu egyahay. Hadda waxaan ku jirnaa qaybta labada la jiidaa bes. Xagga xukunka axkaamta labaa la jiidaa. Madu ciwad meeqaa la jiidaa? Labo. Madu tabiici meeqaa la jiidaa? Labo. Mad maxaa la dhahaa? Maanta noo bilaabatay, way noo soconaya insha Allah. Marka laba kale ayaa noo hartay oo asiga isku xukun yihiin. Isku xukun maxaa waaye? Labada la jiidaayo. Soo muuqaalkeena dambo ayaan ku qaadan doonaa insha Allah. Qeybaha kalena wuxuu noqonayaa Farciga waa kuwa sababaya hamzada iyo sukuunta, way noo imaan doontaa insha Allah. Marmaruuxi, meesha ma fahantay?
Haa baba.
Mad maxaa la dhahaa? Waa fahnay. Xuruuftiisa saddex waaye, waa fahnay. Madu tabiici waa fahnay. Ma la qaybiyaa madka? Haa, waa la kala qaybiyaa, waa fahnay baana idana.
Ah.
Ya madul ciwad maxaa la dhahaa? Madu tabiici ma fahantay, marmaruuxi?
Haa baba.
Aye, la socahaya waa yahay. Intaa waxaa rajaynaa inaa wada fahnay. Madka ayaa bilaaw noo ah, madu tabiici iyo madul ciwad ayaan qaadanay insha Allah, wuu noo socon doonaa insha Allah. Kelita waxaan laga rabaa hee inaan Inaan Tajwiidka ku celcelin badan ayuu kaa rabaa insha Allah.
Ku celcelino. Ku celcelino.
Waayahay, marmaruuxi, saacadda maxaa leenahay?
Barashada tajwiidka ku dadaal.
Saacadda maxaa leenahay haddana?
Wassalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah. Absi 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 absi. Oh, maasha Allah. Khayr.